Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa barnaamijyadeennii ama waa duruusteennii taxana ahayd aynu kaga hadlaynay axkaamta ay leedahay bishan barakaysan iyo waxyaalaha la xidhiidha. Waa deriskeenii 25aad ee aan duruusta la xidhiidha. Waxaynu insha allahu tacaala kaga hadlaynaa takbiirta iyo salaada ciidda, insha allahu tacaala ayaynu kaga hadlaynaa. Sida aynu la soconno, bishii Ramadaan waa gebagebo, wax yar maalmo iyo habeeno yaroo kooban ayaa inooga hadhay. Qof waliba wixii uu sameeyeyna waa u yaalaan. Qofkii markaa wanaag iyo khayr sameeyey waxa laga maarmaanaya Ilaahay inugu mahadnaqo, aqbalna weydiisto, inta hadhayna uu dadaalo. Qofkii isagu intaa gabood falay ee aan markaa isagu sidii loo baahnaa aan bisha uga faa'iideysanna, maalmaha yar ee kooban ee u hadhay waxaa laga maarmaanaya inuu baraarugo oo uu ka faa'iideysto. Walaalayaal, Ilaahay bishan gebagabadeeda wuxuu inoo jideeyey cibaadooyin, cibaadooyinkaasoo dee acmaasheennii iyo wanaaggeenni iyo xasanaadkeenniina inoo kordhinaysa, Ilaahay xaggiisana aynu ugu dhowaanayno. Waxaa ka mid ahaa sakaatulfitriga, waynu ka soo hadalnay. Waxaa kale oo markaa laynoo jideeyey bisha gebagabadeeda takbiir inaan kibaaranno oo Ilaahay aan weyneyno, isla maalintaa ku xigtana inaynu bannaanada isugu baxno oo salaada ciidda aan tukanno. Marka takbiirta ayaynu ku horeyneynaa. Marka ay dhacdo cadceeddu habeenka ciidda ciidulfitriga iyo ciidul adxadaba, waxaa laynoo jideeyey inaynu kibaaranno oo Ilaahay aynu weyneyno, oo meel walaynu ku sugannahay baynu ka kibaaranno oo Ilaahay aynu weyneyno. Ilaahay baa wuxuu leeyahy: walitukmilu lcidda walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Waxaa Ilaahay uu ka hadlayey qofkii xanuunsaday ama socdaal ha ku sugnaa, Ilaahay waa ka u baneeyey, u ruqseeyey inuu iska afuro, maalmo kalena uu soo qalleeyo oo xanuunka iyo safarka aanu ku sugnayn. Arrintaa Ilaahay wuxuu inoo sheegay: yuriidu llahu bikum alyusra. Ilaahay wuxuu la doonayey fudayd buu inala doonayayoo, yacni hadduu qofku markuu xanuunsaday ama safray uu soomku ku adkaado, Ilaahay waa inoo fudaydiyo, ha iska afuraa la yidhi. Laakiin maxaa la yihi? Faciddatu min ayaamin ukhar. Waxaa lagu leeyahay tiradii uu afuray oo maalmo kaloon socdaalka iyo xanuunka aanu ku sugnayn. Maxaa taana loo yidhi? Waa litukmilu lcidda. Alle wuxuu leeyahay inaa ciddadii dee bisha Ramadaan ee soomkeeda laydinku waajibiyey inaad dhammaystirtaan, iyo walitukabiru llaha, Ilaahay markaa inaa weyneysaan oo u kibaarataan, calaa maa hadaakum, waxaa Ilaahay idinku hanuuniyey inaa Ilaahay ku weyneysaan oo u kibaarataan, walacalakum tashkuruun, iyo inaa markaa dee mahadnaqdaanoo Ilaahay nicmooyinkaa waaweyn uu idin siiyey a ugu mahadnaqdaan. Siiqada markaa takbiirta waxa weeye: allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allahu akbar, allahu akbar, walilaahi alxamdu, allahu akbar kabiira. Iyo takbiiraha markaa ay yani furuucda shaaficiyadu ay tilmaamaan waxa weeye markaa waa mid markaa sugan in markaa takbiiraha lagu kibaarto, Ilaahay lagu weyneeyo ayaa wanaagsan. Waxaana fiican raggu inay la jaharaan oo masaajida iyo suuqyada iyo guryahaba ay markaa ku kibaartaan, iyadoo la muujinayo Ilaahay weyneyntiisa, cibaadadiisana la muujinayo. Waxaana markaa takbiirta qofkii aan xaajiga ahayn, isagu dee xaajigu talbiyadiibuu wadaaye, cadceedu marka ay dhacdo habeenka labada ciidood, ciidulfitriga iyo ciiduladxada, waxay ka kibaaranayaan guryaha iyo wadooyinka iyo masaajida iyo suuqyada, cod markaa sare ayay ku kibaaranayaan. Waxaanay soconaysaa takbiirta mursal baa la yidhaha, waa takbiir ama mutlaqoo la sii daaye, inta uu imaamku salaada ciidda ka gaadhayo ayay markaa takbiirtaasi ay soconaysaa. Dumarku ayagu waa siraysanayaan, waayo inay isasturaan markaa codkoodana gaabiyaan ayay iyagu faran yihiin. Taa waxaa la yidhaha takbiir mursala baa la yidhahdaayoo sii daysan. Waxaa jira takbiir muqayada Oo markaa iyadu ciidul adxada oo keliyihii ay leedahay. Taasina waxa weeye waa takbiirta salaadaha dabadood marka laga baxo la kibaarto. Taasina waxay ka bilaabantaa maalinta Carafe ee 9aad 10 ee subaxeeda ayay ka bilaabantaa ilaa casarka maalinta ugu dambeysa ayaamu tashriiqa, saddexda maalmood ee ciidda markaa ka dambeeya, maalinta ugu dambeysa casarkeeda ayay ku gebagabowdayo. Takbiirtana muqayad baa la yidhaahdaa. Marka ciidul adxada ayuunbaale, ciidulfidrigu iyadoo takbiirtaa hore ee mursalka ah ayuunbay leedaho, salaadaha dabadood iyada lama kibaarto ee takbiirteedu waxay ku godaa un salaada ciidda. Arrintaana Nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisii ayaa lagaga dayanayaa iyo wixii ay markaa daa'imayeen, sida laga warinayo Imaamu Xaakim uu soo saaray, Cali iyo Camaar uu ka warinayo. Waxa uu leeyahay Nabigu sala allahu alay slam: kaana yukabir yowma Carafa, maalinta Carafa wuu kibaaran jiray, salaata alghadaati, subaxa salaadiisa, wayaqdacuhaa salaata alcasri aakhira ayaam tashriiq, waxaanu jeri jiray casarka ayaamu tashriiqa maalinta ugu dambaysa. Waxaa kaloo Saxiix Albukhaariga ku sugan inuu Ibnu Cumar ahaa yukabiru fii qubatihi biminan, inuu qubadiisa Mina inuu ka kibaaran jiray, dabeetana ahlu masjidku ay maqli jireen oo ay kibaaran jireen, dadka ahlu aswaaqa ahina ay iyaguna kibaaran jireen, ilaa Mino oo dhammi marka ay gariirto oo ay ruxunto marka codkaa kor loogu qaado takbiirta ee ay markaa kulmaan ay iswada qabsadaan, ayaa Muno oo dhammi markaa ay wada gariiri jirtay kibaarta Ilaahay. Ibnu Cumar wuxuu aha isaguna maalmaha Mine ayuu ku kibaaran jiray, salaadaha dabadood buu kibaaran jiray, isagoo firaashkiisa ku sugan buu kibaaran jiray, isagoo markaa gurigiisa ire fustaadkaa yar ee baytushacarka timaha laga sameeyey buu ku kibaaran jiray, meeshuu fadhiyo, meeshuu marayo, maalmahaasoo dhan waa kibaaran jiray. Maymuuna iyana waa kibaaran jirtay yooma naxriga, dumarkuna waa kibaaran jireen Abaan ibnu Cuthmaan dabadii iyo Cumar ibnu Cabdicasiis dabadii. Habeenada tashriiqa ayay iyaguna ragga la kibaaran jireenoo taasi waa takbiirtii. Markaa sidaasaa loo baahan yahay, waa shaciira markaas ay ciiddu leedahay inaynu markaa weyneyntiisa aynu markaa bilowno xilligaa ciidda, marka habeenkaa ciiddu markuu gobolku dhaco ayaa loo baahan yahay. Intaa markaynu takbiirta kaga baxno, waxaa markaa maalinta iyadana laynooga dhigay maalin ciida uu markaa banaanada la isugu soo baxayo oo aan salaadii ciidda halkaa ku tukanayno. Ilaahay baa addoommadiisa ciidda u jideeyey. Ciiduhuna waxay ka mid yihiin shacaa'irta iyo calaamadaha ay diinuhu leeyihiin ee ummad kasta ay ku gaar tahay. Ummaddan islaamkana Ilaahay wuxuu siiyey labadaa ciidood ee ciidulfidriga iyo ciiduladxada ayaa Ilaahay siiyey si ay markaa dadka kale ay uga soocmaan, waxaana Ilaahay ugu bedelay dee maalmaha kale ee dadka kale ay ciidayaan. Arrintaana waxayna tusinayaa xadiidka Abu Daawuud iyo keyrkii ay warinayaan, Anas ibnu Maalik laga warinaya radia allahu canhum, waxa uu leeyahay: qadima rasuul lahi sala allahu alay sl almadiina, rasuulullahi Madiine ayuu soo galay, oo markuu Maka ka soo hijrooday Madiine ayuu yimi. Walahum yowmaan, laba maalmood oo ciidahoo ixtifaal ahoo markaa ay ciidaan oo ay markaa farxaan oo ay fasax yihiin ayaana u sugnaayo ciyaaraan. Dabeetana Nebigu sala allahu calayhi wasalam taasuu weydiiyey, waxaanu ihi: maa haadaani alyowmaani, labadan maalmood maxay yihiin? Waxay dhahen: kunaa nalcabu fiihima fi ljaahiliya, waa laba maalmood oo xilligii jaahiliyadda islaamka ka hor aanu ciyaari jirnay. Dabeedna Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxu uhi: ina Allaha qad abdalakum bihimaa khayran minhumaa yowma aladxa wa yowma alfitri. Ilaahay wuxuu idinku bedelay labadaa maalmood een macnaha ku fadhiyin ee jaahiliyaddii markaa ciyaari jirteen laba maalmood oo idinka khayr badan, maalintaa yowmaladxaa ciiduladxada iyo maalintaa yowmalfidriga ciidulfidriga. Ilaahay maalmahaasuu idinku bedelayoo shacaa'irtaa markaa jaahiligaas idinka khayr badan oo idinka wanaagsan, waayo dee waxa weeye macno ayay ku fadhiyaan kuwani, mahadnaq bay ku fadhiyaan, laakiin kuwa kale waxba kumay fadhiyin. Waayo labada ciidoodba mahadnaq Ilaahay loogu mahadnaqayo cibaadooyinka iyo khayrka iyo wanaagga qofkuu soo gutay ama addoommada ay soo guteen ayay tilmaamayaan. Ciidulfidrigu waxay dhacaysaa faral weyn dabadii, intii dadku markaa ay soo soomeen, soo cibaadaysteen, soo ictikaafeen, wixii wanaag ay qaban karayeen iyo khayr ahaa ay soo qabteen dabadeed ayay dhacaysaa. Taasaa markay dhammeeyeen Ilaahay ay ku kibaaranayaan, aroortiina isugu soo baxayaan oo.
Oo ay ku ciidayaan, ay ku farxayaanoo waa mahadnaq Ilaahay ay ugu mahadnaqayaan khayrka iyo wanaagga ay soo sameeyeen. Marka macnaha weyn bay taasi xambaarsantahay. Ciidda ciiduladxada la yidhaahdaana ayaduna mahadnaq bay u dhacaysaayo cibaadooyinkii marka uu qofku soo qabtay 10-kaa bilood ee 10-kaa maalmood ee cashru dilxija ee camal la qabtaa ugu fadli badnaa ee ay ugu weyn tahay markaa shaciiradii xajka in lasoo gutay oo shalay oo kale Carafo la taagnaa oo rugdhigii ugu weynaa ee xajka ah, waxa weeye ayana maalmaha khayr kale iyo camalkaa weyn soo qabashadiisa ayay daba dhacaysaa. Sidaa daraaddeed baa loo baahan yahay labadaa ciidood waxaa loo jideeyey waxa weeye mahadnaq iyo khayr iyo wanaag in la muujiso ayaa loogu talagalay. Markaa waa in la iska ilaaliya wixii macsiya, waa in la iska ilaaliya tabarujka iyo isqaawinta dumarka isqaawinayaan, suuqyada munkaraadka loola soo baxayo, meelaha dhalinyaradu isla tegeyso, waxyaalaha aan wanaagsanayn ee Ilaahay cadho gelinaya waa in la iska ilaaliyo. Oo runtii khayrkii iyo wanaaggii aynu soo samaynay wax markaa lagu baabinayo ama lagu masaxayo u eg ama noqonaya. Waxaa loogu talagalay khayr iyo wanaag markaa aad ku farxayso camalkaagii wanaagsaneed soo qabatay ku dhammaystiraya inuu noqdo ayaa la doonayaa. Waxyaalaha macaasida iyo xumaanta ha la iska ilaaliyo. Dadka muslimiinta ahina ciid sharciya marka la yidhaahdo labadaa ciidoodun bay leeyihiin, waa wax ciid sharciya. Waxan kale waa maalmo ay dadku markaa iska samaysteenoo ayagu aan macno weyn aan ku dhisnayn, laakiin labada ciidood rasmiga ah ay muslimiintu leeyihiin waa labadaa. Maalintaa waxaa laynoo jideeyey inaynu salaada ciidda aynu tukanno. Salaada ciidduna min tamaami dikri illahi, Ilaahay xuskiisa dhammaystirkiisa ayay ka mid tahay, waana sunna mu'akada oo Nebigu sala Allahu alay slam kama tegin intii la jideeyey ilaa intii Ilaahay ka oofsanayay. Asxaabtiisuna waa daa'imeen oo waa joogteeyeen isaga dabadii, ummaddiisana rag iyo dumarba waa uu faray. Ilaahayna wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha wa atiicu rasuul. Kuwa aliya nagu rogeyo Ilaahay ateeca, rasuulkiisana adeeca. Inaanay waajib ahayn ciidduna waxaa tusinaysaa xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, ninkii saxaabiga ahaa ee yidhi salaadaha lagu faral yeelay weydiiyey, khamsu salawaati fi lyowmi waleyla, waa shan salaadood habeenkii iyo maalintii ayaa uu Nebigu sala Allahu calayh wasalam yidhi. Wax kale ma laygu leeyahay buuhi? Laa, ilaa an tadawac, ma inaad adigu sunno samaynaysa mooyaane, faral intaas ayuunbaa lagugu leeyahay buui. Nebigu salaada ciidda waxa uu faray xataa dumarku inay u baxaan. Dumarku la yidhi guryahooda ayaa u khayr badan, haddana maalintaa in loo baxo oy musallaha tagaan ayaa la faray. Nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam, say Umu Cadiya leedahay ay ka warinaysa, waxay tiri: waxa uuna faray rasuulka Ilaahay inaan ciidulfitri iyo ciiduladxada u baxno. Hablaha markaa shaqada ka xoroobay iyo kuwa markaa caadada leh iyo hablaha muxajabaadka ahan soo bixin, dawaatulkhuduurka, inaan soo saarno ayuuna faray. Gabadha caadada leh ayadu meesha lagu tukanaya way ka dheeraanaysaa, khayrka ayay ka qeybgalayaan iyo muslimiinta baryadooda. Waxay yidhahdeen: yaa Rasuulallahi, midka ayaan jilbaab haysanin walaasheed ha ka soo caariyeysato, ha ka soo ergeysato marada ay jirkeeda ku asturaysay jilbaabka. Culamada qaarkood waxay ku tegeen inay waajib calaa kulli muslimin ay tahay oo qofkii ka taga cudurdaar la-aana ciidda inuu ku dambaabayo. Waa sida Abu Xaniifa uu qabo, Imaam Axmedna riwaaya ahaan laga warinayo, Ibnu Taymiye iyo Shawkaani iyo culimo kalena ay markaa doorteen. Jamaaco ayaa markaa la jideeyey, furaado iyo kelikelina waa lagu tukan karaa. Sunnayaasha markaas ciiddu iyo adaabtay leedahay, kow waxaa ka ah inuu qofku u maydho intaanu musallaha tegin. Wa Imaam Maalik wuxuu ka warinaya Cabdillahi bni Cumar annahu kaana yaqtasilu yowma alfitri qabla an yaqduwa ila almusalla. Intaanu u kicin musallaa waa sii maydhan jiray. Ciiduladxadana waa looga qiyaastay. Meel kastoo dadka muslimiinta isugu imanayaanna waxa weeye waa inuu qofku markaa isnadiifiyo oo isudgiyo ayaa looga baahanya. Ibnu Qudaama wuxuu uhi: yustaxabu an yatadahara bilgusli lciid, inuu isdaahiriyo ciidda u maydho ayaa la suneeyay. Ibnu Cumarna waa maydhan jiray, Calina saasaa laga wariyey. Nawawi wuxuu leeyahay Shaaficiya asxaabtiisu waxay dhaheen yustaxabu lguslu fi lciideyn, labada ciidoodba in loo maydho ayaa wanaagsan, wax khilaafina arrintaa kuma sugna. Qodobka labaad, yustaxabu lirajul, waxaa loo suneeyaa an yatajamal wa yalbasa axsana hiyaabihi, inuu isqurxiyo, maryihiisa kuwa ugu quruxda badana labada ciidood uu soo xidho. Sida markaa xadiidka saxiixa ayuu tilmaamayo, Cumar ayaa Jubbo markaa xariira ayuu soo qaado suuqa lagu iibinayo. Markaasuu yidhi rasuulka ayuu la tago, wuxuuhi: Rasuul ow, iibso, ciidda iyo wufuudda isku qurxi.
Oo dadka wufuuddee ku imana markaad qaabilayso iyo maalmaha ciidda. Markaasaa Nebigu sala Allahu calayh wasalam yihi: "Inamaa haadihi libaasu man laa khalaaqa lahu." Kaan nasiib aakhire ku lahayn waxa weeye kani wixii markaa libaaskiisi iyo hugiisii weeyaanoo waa xariir, laakiin muud xariirnimadu u diiday in ciidda iyo laysu qurxiyo wufuudda muu diidin. Dumarku ayagu dee ciidda ayagoon isqurxinin, is udginin oo markaa tabaruj aan samaynin ayay baxayaan, laakiin asturan oo xijaabkoodii markaa xidhan. Qodobka saddexaad, waxaa wanaagsan qofku intaanu musallaa u bixin ciidulfitriga inuu timiro yaroo markaa tira isdheera inuu cuno, sida xadiidka Bukhaari warinaya Anas ibnu Malik waxa uu leeyahay: "Kaana rasuululahi laa yaqduu yowma alfitri xataa yaakula tamaraat." Nebigu ma bixi jirin maalinta yowmalfitriga ilaa waxoogay timraa sii cuno, wayaakuluhuna witran, tiro weliba dhiman ayaanu u cuni jiray. Xikmadduna waxa weeye inaan loo malaynin dee ilaa inta ciidda la tukanayo qofku imsaag inuu sameeyo inay waajib tahay. Ciidul adxada ayada inaan waxba sii cunin ayaa wanaagsan. Maalin kastoo ciida waxaa la rabaa maalintii ka horreysay inay khilaafto. Tanna maalintii ka horreysay waa la soomanaa, marka adoon soomanayn tag ciiddii. Tan kalena waxbaa la cunayo, adoon waxba cunin waa inaad tagtaa. Waxaa kaloo la sunneeya qofku inuu marka hore ciidda waddo ka tago, marka dambena waddo labaad inuu ka noqdo ayaa la sunneeya. Taana waxaa tusinaya xadiidka Bukhaari warinaya Jaabir bni Cabdilaahi, waxa uu leeyahay: "Kaana nabiyu sala Allahu caleyh wasalam idaa kaana yowmu ciidin khaalafa ariiq." Markay maalin ciida tahay waddada waa khilaafi jiray oo tii uu ka tegey midaan ahayn ayuu ka noqon jiray. Inay labada dariiqba u mahadnaqaan masaakiinta iyo cidda ku sugan, markaa wixii uu ku hidin karo ku sadaqaysan karo inuu ku sadaqayso weeyaan xikmadoodu. Waxaa kaloo la sunneeyaa hadday suurtagal tahay oo meeshu ay u dhowdahay an yadhaba ila almusallaa maashiyan, isagoo soconaya oon waxba fuushanayn oo lugeynaya inuu tago. Hadduu markaa raakib ahaan ku tagana wax dhibi kuma sugna, waayo Rasuulu llaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, sida Ibnu Maaja uu warinayo, kaana yakhruju ila alciidi maashiyan wayarjicu maashiyan, isagoo markaa lugeynayuu tegi jiray, isagoo lugeynayana waa noqon jiray. Cali bn Abi Taalib baa laga warinaya inuu yihi: "Min asunna an ta'tiya alciida maashiya." Sunnuhu waxa weeye ciidda inaad tagto adigoo lugeynaya. Sidaasaana markaa wanaagsan bay yidhahdeen culimmadu inuu ciidda qofku isagoo lugeynaya inuu tago. Waxaa kaloo la sunneeyaa inay dadku u kallahaan hadday masaajid ku tukanayaan, meesha masaajidka inay u kallahaan, yacni subaxa ciidda. Hadday musalle iyo bannaan tegayaanna inay musallaha iyo bannaanka u kallahaan, waayo kaana rasuul lahi sala la alay sl yaqduu ila almusalla fi yowmi alciid, waa u kalihi jiro xilli hore ayuu tegi jiro, bahasha canasada iyo rusutada ka dhigayana waa loo qaadi jiray, markuu meesha gaadhana halkaa ayaa loogu taagi jiray. Haddii markaa masaajid ay tahay meesha lagu tukanaya masaajid ay dee labadii ragcadood ee taxiyatulmasjidka ayuu tukanayaa. Kaana waxaanu tilmaamaya Nebigu sala Allahu alay wasalam: "Idaa dakhala axadukum almasjida falaa yajlis xataa yusalli ragcatayn." Haddii masaajid ay labadii ragcadood taxiyatulmasjidka ahaa ayuu tukanayaa, sida xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan. Laakiin hadday meel musalla a tahay ayada waa karaaho in markaa ciidda wax laga horaysiiyo, waayo sida xadiidka Imaamu Albukhaari warinayo, Ibnu Cabaas laga warinayo, Nebigu sala Allahu alay wasalam kharaja yowma alciidi fasallaa ragcatayni lam yusalli qablahuma walaa bacdahuma. Laba ragcadood buu tukaday oo wax ka horeeyuu tukaday iyo wax ka dambeeye uu tukaday midnaba aanay jirin. Waxaana la suneeyaa inuu qofku khudbadda ciidda ee marka salaada laga baxo inuu dhegeysto, inkastoo khiyaar u leeyahay oo markaa dee uu dhegeysan kara iskana tegi karo, laakiin inuu dhegeysto ayaa wanaagsan. Waayo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Innaa nakhdub," annagu maalinta ciidda waa khudbaynaynaa, "faman axaba an yajlis lkhudba falyajlis." Qofkii jeclaaday inuu fadhiisto khudbaddaa u fadhiisto ha fadhiisto, qofkii jeclaaday inuu tagaana falyadhab, ha iska taga, laakiin inuu ka qeyb galo oo markaa dhegeysto ayaa wanaagsan. Salaadana markaa waxaa lagu gudanayaa bikhushuucin wa khuduuri qalbin, khushuuc iyo qalbiga qofka oo jooga ayaa lagu gudanayaa. Ilaahay xuskiisa iyo ducadiisana waa badsanayaa. Waxaanu ku xasuusanayaa soo bixidda markaa dadku ay isugu soo baxeen bannaan keliya. Wuxuu ku xasuusanayaa isu soo baxa weyn ee maalinta qiyaamaha carasaadka la isugu soo baxayo, bannaan keliya markaa la isugu imanayo, iyadoo markaa cid ka maqanay aanay jirin oo la wada siman yahay. Wuxuu arkayaa yacni In dadku maalintaa ay wada siman yihiin, maalintaana markaas ay wada sinaan doonaan. Wuxuu ku farxayaa nicmada Ilaahay ayuu ku farxayaa ee inuu Ramadaantii soo gaadhay, wixii Ilaahay u fudeydiyey salaad iyo siyam iyo qiraahana uu soo sameeyey iyo sadaqa, taas ayuu markaa ku farxayaayo. Taas ayaa markaa khayr adduunye iyo markaa waxaa ku jira oo dhan uga khayr badan. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu wa khayru mima yajmacuun. Taas ayaa uga khayr badan markaa waxa ay markaa ururinayaan iyo ay markaa isu geynayaan. Marka ciidana dee waa macruuf markaa salaadeeda sidaa loo tukanayaa. Markaa 7 kibaarood baa markaa ka horeeya ragcadda hore, yacni takbiiratulixraamka markbar 7, ta labaadna 5 kibaarood oo takbiiradaasoo kicitaanku aanay ku jirin. Sidaasoo markaa labada ragcadood uu ku tukanaya, sidaasoo markaa khudbadiina markaa dambe imaamka ku bilaabaya, kii dhegeysanayaana markaa uu dhegeysanaya, kii kalena markaa uu kaga tegaya. Intaa kadibna waxaa loo baahan yahay in la ciyaaro, in la farxo ayaa loo baahan yahay, laakiin la iska ilaaliya wixii macsiyo iyo xumaana. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa khayr dhammaantii inuu ina waafajiyo. Wabillahi towfiiq.